Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbixintan oona kaga hadlayno kala bar ku dhowaad dadka Yuhuudda ah ayaa sabab diin iyo aaminsanaan ay aaminsan yihiin darteed u diiday dagaalka ka socda Bariga Dhexe ee ay Yuhuuddu ku jiraan, gaar ahaana xukuumadda Benjamin Netanyahu dagaalka ay horkacayso ee ka dhanka ah Falastiiniyiinta iyo dadka reer Lebnaan oo ay dalalkooda ku weerartay Yuhuuddu. Qaar ka mid ah bulshooyinka Yuhuudda ah ayaa aragti diimeed oo ay aaminsan yihiin darteed, sida ay sheegayaan, waxay u diideen ka qaybgalka dagaalka, waxaana muddo sanad ah oo uu socday dagaalka Bariga Dhexe hadda askarta Yuhuudda ay wajahayaan ama Israa'iil ay wajahaysaa askar yaraan, iyada oo ciidankii kaydka ee Yuhuudda ay sheegayaan in ay ku daaleen furimaha hore ee dagaalka. Muddo ka badan sanad iyo bil ayuu dagaalku socdaa. Ciidankii kaydka Israa'iil ayaa warbaahinta u sheegaya iyaga oo ka dhuumanaya in mar kale loo waco. Ilaa 300,000 oo qof oo Yuhuud ah ayaa loogu yeeray dagaalka kadib 7dii Oktoobar 2023. 18% ragga ka weyn da'da 40-ka ayaa la sheegayaa in laga reebay, iyada oo sababta lagu tilmaamayo in ay tahay in qaarkood ay yihiin dad dhinaca diinta Yuhuudda aada uga ad adag. In militariga Yuhuudda laga howlgalo ama loo shaqeeyo waa qasab marka la joogo gudaha Israa'iil qof kasta oo ka weyn da'da 18 sano, rag iyo dumar wuxuu doono ha ahaadee, laakiin waxaa jiro dad shuruudo gaar ah uga haraya. Israa'iil oo ku jirta dagaal furumo badan sida kan Gaza, kan Iiraan iyo sidoo kale kan dhinaca Lebnaan, waa dhinaca Siiriya ee buuraleyda Golan Heights, waxa uu sababay in dadka Yuhuuddahi ay intooda badan sheegaan inay ku daaleen dagaalka. Waxay u muuqataa dagaalka dhulka ah markii uu bilowday 27kii Oktoobar sanadkii hore, sida ay Israa'iil sheegayso, in ay ka dhinteen 367 askari oo keliya, halka 37 askarina ay uga dhinteen koonfurta Lebnaan tan iyo bishii Sebtembar, sida ay sheegtay Israa'iil. Muddadaas howlgalka uu sii socday, ciidanka kaydka Yuhuudda ee dagaalka loogu yeeray ayaa cabasho badan soo gudbiyey, iyagoo sheegaya in aanay sii geli karin goobaha dagaalka, iyagoo sheegay in 5 ilaa 6 bilood oo dagaal ah aanay geli karin. "Waxaanu ku sugannahay heer aanu qarqanno," ayuu yidhi Ariel Servel oo ka mid ah ciidanka Yuhuudda ee ah kuwa kaydka, kaas oo ka mid ah kumanaan ciidamo Yuhuudda oo loogu yeeray in ay dagaalka ka qayb galaan. Wuxuu sheegay in tiro shan jeer ka badan dagaalka Gaza looga wacay, islamarkaana markasta uu soo dhammaysto uu fasax dalbado laga diidayey, markastana dib loogu yeerayey. Mid kale oo ka mid ah ciidanka kaydka Israel waxa uu sheegay wakaaladda wararka AFP in xaaladda ka jirta furimaha dagaalka ay ku qarqamayaan amaba ay ku neefqabatimayaan oo aanay la baranin ama la qabsanin goobaha dagaalka, isagoo sheegay in xitaa shaqadiisii caadiga ahayd uu lumiyey. Dadka Yuhuudda ah ee qaangaarka ah ayaa laga qaqabanayaa waddooyinka waaweyn ee magaalooyinka dhulkaasi Yuhuudda ah ay xoogga ku haysato, laakiin dadka Yuhuudda ah ee aan dagaalkaas qaybta ka ahayn ayaa lagu sheegay in ay yihiin Yuhuudda loo yaqaano Ultra Orthodox, oo ah madhab ka mid ah kuwa dadka Yuhuudda ah ay haystaan ee gudaha Israa'iil ku nool. Hadda dagaalka iyo dhibaatada socota, dadkani kuma jiraan dagaalka Yuhuudda loo yaqaano Ultra Orthodoxka, kuwaas oo laga sheegay ama laga reebay ka qaybgalka howlgallada militariga. 14% ayay ka yihiin dadka Israa'iiliyiinta ahi, waxaana lagu sheegay, sida uu sheegayo maxadka Israel Democracy Institute, in ay matalaan ugu yaraan 1.3 milyan oo qof. 66,000 oo ka mid a ayaa gaaray dagaalka ama da'da dagaalka iyo in ciidanka loo shaqeeyo, laakiin kama qayb ahaan howlgallada socda. Xeer soo baxay sanadkii Yuhuudda la sameeyey ee 1948dii ayaa waxa uu xilligaas oo ay dadka Yuhuudda ahayeen afar, dadkana Orthodoxiskahii ay ahaayeen 400 oo qof oo keliya, in aanay qayb ka noqonin ciidanka amaba aan looga yeeri karin howlaha militariga, sida ay muujinayaan qoraaladii hore. Laakiin Juun Israa'iil maxkamadeeda sare ayaa amar ku bixisay in xeerkaas isbeddel lagu sameeyo, islamarkaana ardada qaangaarka ah ee ka soo jeeda dadka Yuhuudda ah ee Ultra Orthodoxka loo yaqaano ay qayb ka noqdaan howlgallada militariga, sidoo kalena ay siyaasadda qayb ka noqdaan. Ultra Orthodoxka qaybtooda siyaasadda waxaa lagu sheegay in isbahaysiga ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ay qayb ka yihiin una codeeyeen. Aryeh Deri oo ka mid ah hogaamiyaha kooxdani ama dadkani Yuhuudda ahi waxa ay uu sheegay in uu rajeynayo in dhibaatooyinkaas xal deg deg ah laga gaaro.
Ilaa 200,000 waa 2,000 oo haween ah oo ah xaasaska ciidanka kaydka ee Yuhuudda ee dagaalka loo diray ayaa cabasho ka gudbiyey, iyagoo sheegaya in hanaankooda diineed lagu xadgudbay, islamarkaana go'aanka maxkamadda uu caqabad ku yahay jiritaankooda sida ay ku doodeen. Waxaanay doonayaan in raggooda laga soo celiyo goobaha dagaalka. Ma jirto sabab ka hor imanaysa kitaabka Towraad la yidhaahdo iyo sidoo kale in loo shaqeeyo militariga, waana wax iswaafaqaya, ayuu yidhi Tahila Elzor oo ka mid ah dadka Yuhuudda ah ee doonaya in go'aanka dadkani Orthodoxiska loo yaqaano laga saaray goobaha dagaalka. Lix ka mid ah raggan ayaa qayb ka ah howlgalkaasi oo ku biiray, iyaga oo lagu sheegay in xitaa iyagoo loo ogol yahay in aanay dagaalka qayb ka noqonin ayay iskood qori u qaateen oo ay ku biireen, laakiin lixdoodiiba midkoodna ma soo noqonin oo waxa ay kala dhinteen intii u dhexaysay 22kii Oktoobar ilaa 28kii Oktoobar, waxaana ku jiray aabe 10 carruur ay u joogtay. David Zono oo 52 jir ah ayaa wuxuu sheegay in uu dagaalamayey muddo 250 maalmood ah sanadkii lasoo dhaafay, waxaana uu sheegay in dagaalkii Lubnaan uu ku galay oo ahaa kii ugu adkaa, isagoo horey uga soo dagaalamay Gaza. Waxaa kaloo intaas ku daray in ay ku adag tahay nolosha. Lix ka mid ah carruurtiisa ayuu sheegay in ay ku dhow yihiin nolosha in ay ka dhacaan, maadaama uu shaqayn jiray haddeerna uusan haynin wax uu siiyo, askartiina uu ka soo tegey kadib duruufo nololeed oo lasoo darsay. Waxa uu sheegayaa in shaqadiisii uu waayey markii tiro lix jeer ah oo lasoo dalbaday oo kaydka looga yeeray ama ciidanka kaydka Israa'iil looga wacay goobaha dagaalka in ay saameyn ku yeelatay shaqadiisii caadiga ahayd. Waxaanay u muuqataa Israa'iil hadda inay wajahayso ciidan la'aan. Dagaalada ay kaga jirto Lebnaan iyo waqooyiga Gaza ayaa u muuqda kuwo hadda xakameynaya ama yareeyey ciidamadii Israa'iil, waxaana qof kasta oo qaangaar oo Israa'iili ah laga qabanaya jidka si uu qayb uga noqdo dagaalka, maadaama maxkamadda sare ee Israa'iil ay go'aan ka gaarayso amaba ay weli ku howlan tahay go'aanka kama dambaysta ah ee wax looga qabanayo sidii dadka Yuhuudda ahi guud ahaan dagaalka qayb uga noqon lahaayeen. Waxaa jira bulshooyin kale oo Yuhuud ah oo aan ahayn kuwan oo si weyn u diidan go'aanka ultra orthodoxiska looga saaray dagaalka, iyaga oo doonaya in xeerkii soo baxay 1948 markii la sameynayey maamulka Yuhuudda ee dadkani ka reebayey in ay u shaqeeyaan militariga meesha hadda laga saaro, maadaama Israa'iil sida ay sheegayaan ay wajahayso dagaal wejiyo badan una baahan yihiin in ay dagaalka qayb ka noqdaan si loo difaaco dadka Yuhuudda ah guud ahaan, iyada oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu hadda lagu eedeynayo in uu qayb ka yahay olole uu isagu ku doonayo in uu xafiiska baaqi kusii ahaado muddo dheer, sidaa daraaddeedna wax kasta oo istiraatiijiyad ciidan iyo mid militari ahba uu meesha ka saarayo, ujeeddadiisuna ay tahay sidii uga badbaadi lahaa eedaha musuqa iyo maxkamadaha Yuhuudda ee isaga ku oogan, oo haddii hadda xasaanadda laga qaado horey looga soo eedeyn karo. Si uu taas uga badbaadan waxa uu sii dheereynayaa dagaalka, wejiyo badan ayuu u yeelayaa si uu kursiga baaqi ugu sii ahaado, islamarkaana eedaha loo haysto ugu dambeyn ay maxkamaduhu go'aan ka gaaraan in uu guulo waaweyn gaaray, sidaa daraaddeedna la laalay.